Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta ku xirantii tacadda meel walba aad dunida ka joogtaan. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, subscribe dhe channelka, gambaleelkana fursay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyay. Videogana like saar si dad badan uu u gaaro. Waadna ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Maalmahan waxaa soo badanaya sida loo galay 2024, weliba hadda bishiisii labaadna lagu jiro. Waxaa dhegahaaga in badan kusoo dhacaya ama indhahaaga ay qabanayaan TV-yada Soomaaliyeed oo gudbinaya: gabar baa ninkeedii gubay, gabar ayaa ceeji ku dishay ninkeeda, hooyo ayaa wiilkeeda ku dilay magaalada Muqdisho, sidoo kale macalin iskuul ayaa ardaygiisii tuuray ama mindi ku dilay. Dhammaan dhibaatooyinkaasi waxay ka dhacayaan magaalada Muqdisho 2024. Haddana dadka dhibaatada loo geystay dhammaantood waxay dalbanayaan cadaalad. Ilaa ay cadaalad ka helaanna dadkoodii waxay ku jiraan filinjeer oo waxay sheegeen inaan la duugi doonin. Haddii aa ogeedeen inaan la duugin Luul Cabdicasiis, haddana waxaa sidoo kale qoyska iyo qaraabada uu ka dhashay macalinkii shalay lagu dilay magaalada Muqdisho waxay sheegeen inaan la duugi doonin ilaa maa ay cadaalad helaan. Marka waxaa rabaa inaan halkan idinkugu soo bandhigo dhibaatooyinkii dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay iyo weli Luul Cabdicasiis oo ehelkeeda ay dalbanayaan cadaalad. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan wiil hooyadii ku dilay degmada Kaaraan, tacsiida loo fadhiyo. Mucjisada intaa la eg ee magaalada Muqdisho kusoo laalaabanayso, dhibaatooyinka heerkaa la eg oo maalmihii lasoo dhaafay kusoo noqday, maxaa sabab u ah? Intaana waxaasoo dhan ku arki doontaan, bal ila arka.
Cadaan Yalaxow uu ku midiyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Waa hooyadiisa. Ogaaw.
Taasoo sababtay in ay dunida dhaafto. Shabeelle TV ayaa gaartay halka uu yaalla meydka marxuumad hooyo Salaado.
Hooyo Salaado.
oo loo diyaar garoobayo Waxaana qaar ka mid ah ehelada aynala wadaageen dhacdada iyo sidoo kale geerida wiilka hooyadiis dilay, Cabdulqaadir Cadaan Yalaxow, oo u
Wiilkeedaa dilay. Sidee wax u dhaceen? Cabdiqaadir Cadaan Yalaxow, naarta Allah kugu fogeeyo.
xilli uu doonayay inuu baxsado markii uu
Waa kaay asagiina wuu dhintay. Khasaare ka weyn maa jirto? Hooyadaa dil, adina lagu dilay.
Maalin gabadha marxuumadda hoo dhimatay wiilkeeda uu dilay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, isagana hadda uu dhintay. Dhul uu rabay oo hooyadiisa ay leedahay wiil guriga iiga dadhika waa ku dilaa, wiil la dhashay wuu dhaawacay.
Dhul uu dilay, hanti dhul iigad goof waaye. Haddii la rabo 2000 uu goynaa ama 1500.
Yahay isbitaalku yaallaa. In askariga waa dhaawacay.
Nin askarigu sii dhaawacay.
Askariga marka markuu uu tawrida ku dhuftay, xabad lugta looga dhuftay. Xabad marka lugta looga dhuftay oo haddana gacanta kula soo booday tawrida, markaasaa gacanta xabad looga dhuftay ilaa askariga naftiisu badbaadsanayay. Anyhow, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Haddana waxaan diyaar u nahay meydkeena aasno insha Allahu. Masaajidkaan sugaynaa janaasada inaan ku dukano hadda oo aan meydkii aan qaadno hadduu Alla idmo. Wiilkii waa dhintay, wiilkii hooyadiis dilay isagana waa dhintay. Xalay 4 saac u dhintay. Maxaaba kuma dhicin, waa xabad lugta loogu dhuftay iyo gacanta xabad loogu dhuftay keliya oo ninka askariga isku badbaadinaya, naftiisa ku badbaadsanaya qorigiisa iyuu macnaha xabad loogu dhuftay. Madooriye waaba shaqadiisa ahayd, waaba isticmaali jiray.
Dhacdooyinka noocan oo kale ah waa
Waa kaa, waa wiil hooyaday ku dilay magaalada Muqdisho, asigana dhaawac loo geystay markii la qaban rabay oo askarigii qaban rabay oo dhibaato u geysan rabay. Dhaawacii loo geystay ayuu isbitaalka kula geeriyooday. Waa khasaaro labo: naftaadu waa hooyadaana adi gacantaada ku dil, aakhirana naar iyo hoog iyo halaag ha kugu horeeyo. Markaana waa wiil macalin ahaa ama nin macalin ahaa oo shalay sidoo kale la sheegay gabar ardaydiis ka mid ah inuu canaantay, buug miyaa inuu ku dhuftay, waa sida ay qoyska sheeganayaan. Annagu markaa meesha ma taagnin, inuu ul ku garaacay, inuu gacan u qaaday kale ma ogin, laakiin ayaga waxay leeyihin buug ayuu ku dhuftay. Ayaa walaalkeed iyo hooyadiis gabadha dhashay intay issoo raaceen bay macalinkii ugu imaadeen. Weliba laba toorey ayuu watiyaa laleeyahay wiilka, kadibna wadnaha ayuu kala dhacay tooreyda. Marka qoyskii waa kanaa, maxay dalbanayaan? Soomaaliya qof walba wuxuu leeyahay cadaalad baan u baahanahay.
Walaalkay mala duugaa, finiijaarka isbitaal Madiino ku jiraa.
Haya.
Ilaa ninkii dilay laga keeno Cabdiraxmaan mala duugaa.
Waa ujeediin, wuxuu leeyahay walaalkey wuxuu ku jiraa filinjeer ilaa Cabdiraxmaan, ilaa maa laga keeno ninkii walaalkey dilay oo cadaalad helana, Mala duugayuu leeyahay ninkan oo sii sharaxaya oo leh macalinka ardaydiisu canaantay, buuga ku dhuftay. Waa kana bal.
Buug yar uu ku dhuftay gabar yar. Waxaa soo raacay hooyadii, wiilay habaryar u tahay. Toorey uu soo qaatay, laba xabuu soo qaatay weli, midna intuu soo gaystay, midna xagguu soo gaystay.
Intaan nala dilin waa inaan annagana waa inaan dilnaa, isku daynaa. Aan ahayn dowladda, waxaan rabnaa cadaalad. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, dhammaan inta amniga shuqulka ku leh.
2 bilood gudahood sanadkan cusub ee 2020-ka 20 kiis oo dil ah ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Ani inta badan iguma aadan baran inta inaan dilalka iyo dhibaatooyinka aan ka soo hadlo, laakiin marmarka qaar waktigaa keenayo inaa ka hadasho dil iyo waxyaalahaasi dhaca. Laakiin waxaa soo badanaya ama 2024 soo badanaya dilalkan loo geysanayo dadkan Soomaaliyeed. Sidoo kale Luul Cabdicasiis oo ninkeedii ku gubay magaalada Muqdisho ayaa weli filinjeer ku jirta ayadana, oo weli lama aasin gabadhaasi. Sababtu waxay tahay reerkii waxay leeyihiin annaga ilaa iyo maxkamadna lagaga soo istaajiyo sida Cali Macalin Daa'uud oo aan aragno cadaaladda inuu maray, maalinka asiga la aasaayo aan gabadheedana aasanaynaa. Inta ka sokayso waa nilii qabtay, cadaaladda uu hor imaanaa, gabadheenu kuma aasanaynay leeyihiin. Ayadana mixnad kaleoo ka taagan magaalada Muqdisho waa. Laakiin waxaa isweydiinta mudan oo adiga naftirkaa laga yaabaa inaa isweydiisid, ninka sida Cali Macalin Daa'uud waa la soo qabtay, hadda laamaha ammaanka ayuu gacanta ugu jiraa. Okay, sida Cali Macalin Daa'uud baaritaan dheer uma baahna, in laamaha ammaanka ay sii haystaanna uma baahna. Sababta waxay tahay waa qiraal, nin qiraal ah waaye, dembi dhacay oo muuqda oo ummadda Soomaaliyeed dhan dal iyo dibad ay wada og tahay ayuu geystay ninkaasi. Saa ogtihiinba, adinkaa ogtihiin, anigaa ogahay, dadka Soomaaliyeed dhan ay og yihiin. Wuxuu dilay xaaskiis oo uur u lahayd, weliba dab iyo basiin ayuu isugu daaray, noloshu ayuu ku gubay. Marka dilkaas baaritaan dheer uma baahna, baaritaan dheer uma baahna. Waxaa loo baahan yahay keliya in maxkamadda ay u fariisato dacwad ciqaabeedkiisa bis, sida sharciga loo waafajiyo. Ilan waxaa walbo sharciga waa in la waafajiyo, waa in maxkamadda la istaajiyo, qareen loo qabto, asigaaba khiraa leh. Maxkamadda, guddoomiyihii maxkamadda waxaa loo baahan yahay keliya dacwadiisa inuu u fariisto, loogu ciqaabo wuxuu asiga geystay. Dadkaa waxay leeyihiin oo qoyska Luul Cabdicasiis, annaga wadahadal ma rabno, diyana ma rabno, waxa keliya rabno. Weliba waxay leeyihiin waxa aan rabno ma ah waa nilii xukumi, xitaa wax subaxa la toogto annagana gabadhiina aasanaynaa. Markaan aragno inuu tiirka ku xiran yahay oo rasaastu lagu shubay, meedkiisa xeriga laga furay, godka la geeyey, gabadheena anagana duurkiiyan janaasada ku tukanaynaa, waa geenaynaa ay taagan yihiin. Gartaas intee loo leexinaa? Marka waxaa laga codsanaa laamaha ammaanka inay ninkaa arrintiis soo gudbiyaan si gabadhaasi qabrigii Ilaahay ugu talagalay loo geeyo. Ilaa iyo haddii filinjeer ku jirtaa, dembi cadna waaye oo laga galay gabadhaasi oo muuqda, ninkii galayaa lahayaa, maxkamadda hal horgeeyo. Wax iska easy waaye, maxkamadda ha u fadhiisataan, la xukumo. Video haddaan kusoo gabagabeynaa. Hadduu videogan kusoo gaaro, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa, saaxiib ama saaxiibayaal, inaad videogan like saartid, sii share garaysid haddii aa awoodid. Haddii aa awoodidna like-taa iga badan, like-ta ku dhaaf. Haddii aa subscribe laan daawan jirtina, intaa kadib waxaa subscribe laan daawato ceeb ay kugu tahay, subscribe dhe channelka. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.